Xubnaha golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa maanta waxay yeesheen kalfadhigii labaad ee golahaasi, waxaana kalfadhigaasi ka soo qayb galay dhammaanba xubnaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, waxaana kalfadhigaasi shirgudoominayay duqa degmada Berbera. Waxaana ugu horrayntiiba halkaasi ka hadlay maayirka degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, waxaanu halkaasi golaha ugu akhriyay anjandaha kalfadhigani.
Kalfadhigeennan maanta wuxuu ka koobnaan doonaa oo ladii qaybin doonaa kolley, ajandihiisu waa afar qodob. Afartaa qodob ayaynu ka doodi doonaa kuna ekaan doonaa. Ugu horeeya waxa weeyaan in warbixin laidi siiyo. Qodobka labaadna waxa weeyaan goli wuxuu leeyahay xeer hoosaad. Xeer hoosaadka golihii hore ay hore u diyaariyeen wuxuu soo shaqeynayay muddo dheer buu soo shaqeynayay. Markaa xeer hoosaadka waa ladii qaybin doonaa, isagana wax ka bedel iyo kaabis baa lagu sameyn doonaa. Qodobka saddexaadna wuxuu noqon doonaa, insha Allahu, wuxuu noqon doonaa goli wuxuu leeyahay guddi hoosaad buu leeyahay. Xeerkii lowgii law 23-giina waa tii isbeddel lagu sameeyey. Isbeddelkaa lagu sameeyey waxbuu bedelay isaguna. Guddi waxaan jirin afar, xeerhoosaadkeena afartaasaa ku qoran, kulli waa laga soo saari doonaa. Saddex buu isugu soo celiyey maadaama golihii badda la dhimay, tiradiisii la dhimay. Saddexdaa guddi baynu qaybsan doonaa. Innaga waxaan leenahay marka hore inaan iskiin raacino, marka dambe dadkuwaas ka soo xushaan guddoomiyihii guddida, saddexdaa guddi kii guddoomiye ka noqon lahaa. Qodobka u dambeeyaana waxa weeyaan golahan cusub waxa u taalla hawl baaxad leh. Degmadii laga soo doortay, degmo doorashadii Berbera ahayd oo ay hoos yimaadaan shan degmo oo kale, waxaa la doonayaa xildhibaan kastaaba isagoo iyanagoo isku duuban inuu soo maro dhammaan meeshii uu codka ka helay ee degmo doorashadii degmada Berbera, dadkii dib loogu noqdo, dabadeedna lasoo ogaado baahiyahoodii, dabadeedna haddii sanadkan gudihiisa wax laga qabanayo oo miisaaniyaddan ammaan lagu sameynayo iyadoo sharciga inoo baneeyey, iyo haddii qorshihii sanadka 2020-kaaba yaale oo waqtigii la diyaarinaya bisha toddobaad sideedaad baa la diyaariyaa in lagu saleeyo oo aynu qabad deg dega aynu wax uga qabana hadduu Ilahay ka dhigo.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera, Cabdikariin Aadan Cadde, waxaanu golaha warbixin ka siiyey mashaariicda ka socota magaalada Berbera iyo habka ay u shaqayso dowladda hoose ee Berberi.
Innagu waxaynu ku shaqaynaa qorshe la dhahdo qorshe sanadeed. Bisha sideedaad fulintu waxay bilowdaa, maxay tahay, qorshayaasha sanadka kale. Waxaa kaloonu samaynaa sanad kasta trip aynu kusoo marno, maxay tahay, gobolka oo dhan, degmada iyo degmooyinka hoos yimaada, xildhibaanada iyo fulinta oo wada socda iyo barasaabka, inagoo xog ururin kasoo samaynayna. Marka inaga mashaariicdeenu waxay mashaariicaha meelaha kale kaga duwan yihiin waa mashaariic grassroot ka yimaada oo bulshada ka yimaada, shanta xaafadood guddiyadooda iyo dadweynaha reer Berbera iyo deegaanada kale ee degmo doorashada ahayna magaalada. Intaa markaynu soo ururno golaha loo keenaa, golahuna wix iyagu ay ku darayaan ay ku kabayaan baa lagu daraa. Saasaa mashaariicdeena ku timaadaa. Bisha sideedaad baana inaga bilowdaan oo ah waqtiga sharci inoo dhigayo. Waxaan runtii ku faraxsanahay in xubno ka mida golihii horena aanu dib u kulanno, wada shaqeyno, xubno cusubna aanu wada shaqeyno. Waxaan idiin ballan qaadaynaa, maxay tahay, xeerarka iyo amaamiirta ka soo baxa golaha inaanu sidooda u shaqeyno oo aanu u filno hadduu Alla yidhaahdo. Idinkana waxaan idinka rajaynaynaa, dee waxa weeyaan codkii qaran, codkii ummadda reer Berbera ku fadhidaan iyo reer Saaxil, dee inaa si mug lehoo baaxad leh noola shaqayn doontaan oo garab noo noqon doontaan. Gamca wadajir ba wax ku gooyaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, magaalada Berbera.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.